Iminkana daawadayaal, aan bal fiirino sida looga ciiday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle oo ku taal gobolka Washington. Waxaa ah warbixinta nooga soo diyaariyey oo dadka ciidda la tukay oo ka waramaya wariyahayaga Bishaara Cabdirasaaq Cabdi.
Waxaa maanta oo Axad ahayd si weyn looga ciiday magaalada Seattle ee gobolka Washington ee wadanka Maraykanka, iyadoo dadka muslimiinta ah ee deegaanka ku nool buux dhaafiyeen masaajidadii iyo meelihii kale ee lagu tukanayey. Ugu yaraan afar jeer ayaa saaka lagu tukaday masaajidka weyn ee Abuubakar oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee qaaradda Waqooyiga Amerika. Farxadda iyo ishambalyeynta iyo weji furnaanta ka muuqatay bulshada muslimiinta ee maanta ayaa ahayd mid gooniya, iyadoo dhammaan aan loo kala harinin ka qaybgalka salaada ciidda oo kusoo beegantay maalin Axad ah oo ay dadku fasax ka yihiin shaqooyinka inta badan. Ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Washington ayaa iyaguna dhinacooda ka qayb qaatay habsami u socodka salaada ciidda iyo kala hagidda gaadiidka faraha badan ee maanta xiray wadooyinkii magaalada, iyadoo sidoo kalena la arkayay dadweyne aad u fara badan oo gacan siinayay ciidanka booliiska si loo yareeyo isku dhaca iyo khaladaadka gaadiidka ee maanta. Culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee gobolka ayaa ka hadlay isu imaatinka lagu tukanayay salaada ciidda, iyagoo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ugu hambaliyeeyey lana qaybsaday farxadda ciidda, iyagoo u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed inay hesho midnimo iyo jacayl iyo sidoo kale dowlad waddanka oo dhan wada gaarta oo soo celisa qarannimadii iyo magacii haybadda lahaa ee lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed. Imaamka masaajidka weyn ee Abuubakar, Sheekh Axmed Nuur, oo la hadlay Somali Cable salaada kadib, ayaa u hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed, isagoo bulshada ku booriyey kuna bogaadiyey inaan khayrka iyo camalka fiican la samaynin Ramadaanka keliya ee uu wanaaggu halkaas ka sii socdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Sheekh Axmed Nuur, imaamka masaajidka Abubakar Islamic Center of Washington. Waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan idhaahda bulshadeeda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka dunida aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay macal caydiin ku ciida farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, insha Allahu tacaala, waddankeennii hooyo ee Soomaaliya inuu Ilaahay nabad inooga dhigo. Dowladda ka jirta iyo dadka walaalaha ee hawsha fiican wada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala garab galo. Waa u ducaynaa mar walba masaajidkan, wax badan baa uga soo ducaynay. Waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed meel walba adduunka la joogo, dadka markaa talada gacanta ku haya, Ilaahay inuu saalixiin inooga dhigo, muslixiinna nooga dhigo, ummadda kuwii hagaajin lahaa inooga dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa. Gacantooda wax badan Alle uu ku hagaajiyo. Waddankeenna nabad Allah inooga dhigo, abaarta Allah ka baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walboo wanaag hayna siiyo. Dhallinyarteenna daafaha adduunka kuwa shataadka kuwa ku kala daadsan, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo safgareeyo, haynoo wada ilaaliyo. Waa mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan.
Culimo iyo waxgarad kale iyo sidoo kale bulsho weynta reer Seattle ayaa sidoo kale ka qayb qaatay hambalyeynta salaada ciidda, iyagoo sheegay inay fursadan uga faa'iidaysanayaan salaanta iyo hambalyeynta ehelkooda iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nimco iyo khayr iyo maaragtay Allah idigu gaarsiiyo iyo caafimaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxana wataala waxaa uga baryaa sanadkan sanadkiisa inuu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Inta dhimatay, inta qaraxyadii ayaamahan dhacayana, Ilahi subxana watacaala uu samir iyo iimaan ka siiyo dadkoodii, Ilahina subxana watacaala jannadiisa ugu bedelo. Inta walaalaha muslimiinta ah ee dhiban aan ciidin ee ciidi karayninna, Ilahi subxana watacaala waxaa uga baryayaa inuu Ilahi subxana watacaala ugu bedelo wanaag iyo khayr.
Walaalayaal, sida u arkaysiin maanta masaajidkeena Seattle, masaajidka Abubakar Islamic Center Washington, sidaa loo buuxo. Afar jeer baan tukanay. Ummadda oo dhan magaalada ku nool baa isku timaaday, maasha Allah. Maantana waxaan rabaa inaan u diro gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogaan tahniya khaasa, ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo camalkeena bisha Ramadaan. Dadka dhibaataysana, insha Allahu tacaala, in la xasuusto oo loo duceeyo, ummaddana laisku imaado oo walaaltinimada la ilaaliyo, walaalayaal.
Bishaar Cabdi, Somali Cable, Seattle, Washington.